Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mowduucani muhiimka oo ku saabsan duco idiin wada muhiim ah, walaalayaal. Tani waa ducada mucjisooyinka. Ilaahay idinkiis ayada ayuu Rabbi kuugu xaqiijinayaa wax walba oo aad niyeysan tahay oo aad doonaysid. Bal nala tijaabi biidnillaah. Imaamkii la odhan jiray Cabdilcasiis bin Baas, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi: ducada tan kuma ducaysto salaada dhexdeeda ataxiyaadka gadaashiisa, anoo markaa Ilaahay oga dalbanaya in uu ducada sababteeda igu fududeeya arrin culays oo markaasi haysata, ilaa Ilaahay waa ii fududeeya, waa ina iga ajiibaa. Arrin kastoo culaysa markay soo wajahdo oo aan ducadan ku ducaysta, buu yidhi caalimkaasi, Ilaahay waa iga fududeeya culayskaas. Ducadu marka waa maxay? Waatana nala dhegayso. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Ducadan asalkeeduna waa Qur-aanka Kariimka, oo haddii aad fiirisid Suuratu Tawba aayadda 59, waxaad arkaysaa inuu Ilaahay leeyahay: walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih warasuuluhu innaa ila Allahi raagibuun. Haddii kuwani munaafiqiinta ay raalli ku noqdaan Ilaahay wuxuu siiyey iyo deeqdii xoolihii rasuulku uu gacanta ka geliyey, oo ay dhihi lahaayeen Allah nagu filan, fadligiisana wuuna siinayaa, rasuulkuna waxba naga hakran mayo, meeshaan rajaynaynana waa Ilaahay xaggiis, arrinku waa wanaagsanaan lahaa, sidaasaana u khayr badnaan lahayd. Xasbuna Allaahu sayu'tiina Allaahu min fadlihi innaa ila Allaahi raagibuun. Ilaahay baa nagu filan, fadligiisa iyo deeqdiisana na siinaya oo na baahi tiraya. Ilaahay xaggiisa aynu rajaynaynaa oo gacanteennu u taagan tahay weeye ducada macnaheedu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin la socodkiinna wanaagsan iyo daawashadiinna qiimaha badan. Meelaad joogtaan ba Allaha idin xafido hana idin dhowro, kuna noolaada farxad, cimri barakaysan iyo cibaado suuban. Jasaakum Allaahu khayraa.